Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyihi alkariim Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Casharkeennaani waa kii saddexaad oo ka mid ah kitaabkii Al Usuulu Athalaathatu wa Adilatuhaa, oo iska lahaa Muxamed ibnu Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan Altamiimi raximah llahu tacaala. Waxaynu ka soo baxnay saddexdii asal oo kitaabku uu ka koobnaa. Asalkii koowaad oo macrifatullaahi ahaa. Asalkii labaad ayaynu gelaynaa, al aslu athaani, asalka labaad, macrifatu diini lislaami, islaamka diintiisa barashadeeda weeye, bil adillati, adilla ahaana lagu barto. Diintii islaamkaad baranaysaa, adiladeediina waad baranaysaa. Xukumkani waa xalaal ama waa xaaraam, waxaa u daliilah aayaddan ama xadiidkan. Macrifatu diini lislaami, islaamka diintiisa oo la barto barashadeeda. Macrifatu diinil islaami, islaamka diintiisa barashadeeda weeye, bil adillati, adilana lagu barto. Wa huwa islaamku, islaamkii baa la fasirayaa, al istislaamu waa isdhiibid, lilaahi, ilaahi la isu dhiibo. Si fiican u dhagaysta. Al istislaamu waa isdhiibid, lilaahi, ilaahi la isu dhiibo. Wax allaala awooddaada oo idil, qalban wa qaaliban, ilaahay baad isu dhiibaysaa. Ilaahay baad isu dhiibi. Maxaad isugu dhiibaysaa? Bitawxiidi, keliyeelid. Ilaahay baad keli yeelaysaa, xuquuqdiisa asaga u khaaska cidna ugu dari maysi. Iyo wal inqiyaadu, u hoggaansan, lahu, alle loo hoggaansamo, bidaacati, daacadiisana loogu hoggaansamo, in la yeelo oo warkiisa la yeelo. Kitaabka hore waxaad ku arkaysaan atiicu llaaha wa atiicu rasuula, soo maahan? Ilaahi yeela, warkiisoo qaata, rasuulka warkiisana qaata, sala allahu caleyhi wasalam. Marka wal inqiyaadu, hoggaansan, lilaahi, ilaahi lahu, alle loo hoggaansamo. Maxaa loogu hoggaansamayaa? Bidaacati, daaco oo in warkiisa la qaata ah. Iyo walbaraa'atu, ka bari noqosho, min ashirki, shirkiga laga bari noqdo, iyo wa ahlihi, shirkiga dadkiisaba. Wa huwa islaamku halaathu maraatiba, saddex darajo ayuu leeyahay buu. Halaathu maraatiba, saddex martabadood ayuu leeyahay islaamku. Maxay yihiin saddexdaas? Al islaamu waaliimaanu waalixsaanu, saddexdaa ayuu u qaybsamaa. Ama waxaad odhan kartaa wahuwa, diinta islaamku, halaathu maraatiba, saddex darajo weeye: al islaamu waaliimaanu waalixsaanu. Diintu saddexaasay ka koobanta. Waa hagaag. Intaa yarta ah wuxuu ku sheegay musanifku laba qodob. Kow, horta islaam maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu ku yidhi islaam waxaa la yidhaahdaa al istislaamu lilaahi bitawxiidi waalinqiyaadu lahu biaacati waalbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Saddexdaa waxyaalood buu ku tilmaamay islaamnimadii. Al istislaamu waa in la isu dhiibo lilaahi, alle. Maxaad isugu dhiibaysaa? Bitawxiidi, keliyeelid. Waalinqiyaadu, in loo hoggaansamo, lahu, alle. Maxaad ugu hoggaansamaysaa? Biaacati, yeelid aad warkiisa iyo ama awaamirtiisa qaadanaysa. Iyo walbaraa'atu, in bari laga noqdo, ka baraa'a qaadasho ah. Walbaraa'atu, ka bari noqosho, beri laga noqonayo, min ashirki, shirkiga, iyo wa ahlihi, dadkiisa. Shirkigu waa gaalnimo. Gaalnimadii iyo dadkii ku jirayna beri laga noqdo. Wa huwa marka islaamka, diinta islaamku, halaathu maraatiba, saddex martabaduu leeyahay, saddex darajo u qaybsamaa: al islaamu, islaamnimo, iyo waliimaanu, iimaan, iyo walixsaanu, ixsaan. Soo saddex ma aha? Wa kullu martabatin, martabad kasta iyo darajo kasta, laha, ayada waxaa u sugnaaday, arkaanun, tiirar. Tiirar ay ku taagan tahay ayay martabad walba leedahay. Islaamku tiirar buu leeyahay, arkaanu islaam loo yaqaan. Iimaanku tiirar buu leeyahay, arkaanul iimaan loo yaqaan. Ixsaanku tiirar buu leeyahay, arkaanul ixsaan loo yaqaan. Marka saddexdaa miqolo mid walba ruknigiisa ayuu leeyahay. Fa arkaanul islaami, islaamka tiirarkiisu, khamsatun, shan weeye. Islaamku tiirarka uu ku taagan yahay, tiir waxaa la yidhahdaa miiskan soo luga kuma taagna. Lugahaas haddii la jara ka warrama, wuu dhacayaa, soo maha? Islaamka aan haysanno tiirar buu ku taagan yahay. Marka tiirarkaas ayagaa hadduu islaamku waayo, dee islaam jiri maayo. Marka arkaanta iyo tiirarka, luqada Soomaaligana waa tiir, rukni waa tiir, arkaanna waa tiirar. Fa arkaanul islaami, islaamka tiirarkiisu, khamsatun, shan weeye. Shahaadatu an laa ilaaha, Macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin qirid la qiro wey, ila Allaahu, alla maahane. Wa anna Muxamada, Nebi Muxamedna, rasuulullaahi, rasuulka alle inuu yahay la qiro. Wa iqaamu salaati, salaada oogiddeeda weeye, iyo wa itaa'u zakaati, sakada bixinteeda, iyo wa sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan soonkeeda, iyo wa xaju beytillaahi, Ilaahay gurigiisa in loo qasdoo la aado, alxaraami ee xurmada leh. Arkaanul islaamkii waa shantaa: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullaahi waa kan koobaad. Waa inaad Ilaahay qirtid, Ilaahayga xaq ah oo keligiisa inuu yahay, Nebi Muxamedna inuu yahay rasuulkii Allah xaq aha sal Alla aleyh wasalam. Waa hal xabay isla yihiin, waa rukniga koobaad. Kan labaad waa maxay? Wa iqaamu salaati, salaada in la ogo si wanaagsan loo tukado. Kan saddexaad waa maxay? Wa itaa'u zakaati, sakada in la bixiyo, dadka xoolahoodu ay saka gaareen masaakiinta ay caawiyaan oo saka siiyaan, sadaqadii, sakadii waajibka ahayd weeyaan baana loola jeedaa. Wa sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan in la soomo, cuntooyinka iyo cabitaanka iyo waxyaalaha soonka jabiya afka laga haysto oo laga af haysto. Wa xaju beytillaahi, Ilaahay gurigiisa in la aado oo loo xajiyo, gurigii alxaraami ee xurmada lah. Alxaraami ee xaaraamtaha u qaadan, alxaraami ee xurmada lah waa guri Ilaahay oo xurmo leh, in lagu xadgudbaana ay xaaraam tahay. Shantaa rukni oo arkaanul islaamka ah buu mid walba wuxuu rabaa inuu daliil u sheego. Wuxuu kaloo rabaa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullahna inuu kuu fasiruu rabaa. Wuxuu ku yidhi fa daliilu shahaadati, shahaadateynka oo shahaadatu an laa ilaaha ila Allaahu, shahaadadaas ayadaah towxiidkaa daliilkeedu qowluhu, Ilaahay hadalkiisa weeye, tacaalaa sarreeye, uu yidhi: shahida, wuxuu ka markhaati kacay, Allaahu alle, annahu amar yeshaaniye, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ilaa huwa, asaga maahane. Ilaahay asagaa wuxuu isaga markhaati kacay ilaah xaq ah oo cibaado mutaystaa inuusan jirin ilaa asaga maahane. Kow. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna sidaasay ka markhaati kacday. Wa ulul cilmi, dadka aqoon-yahankaana sidaasay ka markhaati kaceen oo diinta Ilaahay aqoonta u leh. Qaa'iman, xaalo uu yahay alla mid u taagan, bilqisdi, cadaalad. Ilaahay cadaalad buu ku taagan yahay. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, asaga maahane. Alcasiizu, alla waa midka qaalibka ahoo addoommadiisa ka adag, alxakiimu, ee maamulka wanaagsan. Aayaddaani Ilaahay waxaa looga markhaati kacayaa waa laba qodob. Maxay yihiin? Alwaxdaaniya, annahu laa ilaaha ilaa huwa, waa waxdaani, kelinimo, kow. Qodobka labaadna waxa weeye alqiyaamu bilqisti, Ilaahay inuu cadaalad ku taagan yahay. Soo labadaba ayaddu kuma qorna? Laa ilaaha ilaa huwa kow, qaa'iman bilqistina gadaal bay ku jirtaa. Labadaa waxyaalood baa aayaddaanu Ilaahay uga markhaati kacaysaa inuu keligii yahay, hadday noqoto cibaadada, asmaadiisii iyo sifaadkii, rubuubiyadiisii iyo khalqiga, afcaalulcibaad, addoommada afcaashooda inuu asagu sameeyo, intaba waa ku keligii, cidna lama wadaagto. Marka waa waxdaaniyo, laa ilaaha ilaa huwa. Qeybta labaadna alqiyaamu bilqistiyo qaa'iman bilqisti. Labadaa waxyaalood Ilaahay yaa uga markhaati kacay? Kow, asagaa isaga markhaati kacay. Labo, malaa'igtaa uga markhaati kacday. Saddex, dadka aqoon-yahanka ahoo diinta Ilaahay bartay baa uga markhaati kacay. Halkaasaa waxaad dareemaysaa in diinta Ilaahay la bartaa fiicnaanta ay leedahay. Oo maxaa laga qaadan? Wax addoon uu ka markhaati kaca wixii ugu weynaa, ugu sharaf badnaayoo ah Ilaahay waxdaaniyadiisa, buu Ilaahay wuxuu u markhaati gashanayaa dadka aqoon-yahanka oo diinta bartay. Soo saas maa? Qof jaahiloon diinta aqoonin Ilaahay ma markhaati gashan oo ma odhan kelinimadeyda iga markhaati noqo. Waxaa labaadoo ku tusinaya in diinta la barta wanaagga ay leedahay, malaa'igtii wanaagsanayd baa isku meel lagu sheegay iyo aqoon-yahankii iyo Ilaahay markhaatigiisii baa lagu ag sheega. Marka qaa'iman bilqisti, saddexdaa qoloba waa ka markhaati kaceen: Allaahu waxdahu kow, malaa'igta labo, aqoon-yahanka culummadaa saddex, saddexduba. Ugu dambayn aayaddu waxay ku gebagabowday alcasiizu alxakiimu. Alcasiizu waxay munaasab u taha oo ay ku beegan tahay waxdaaniyada Ilaahay. Ilaahay waa keligii, waa alle casiis oo xoog badan, cid ka hor imaan kartana lama arko. Alxakiimuna waxay ku aadan taha oo u munaasab taha qaa'iman bilqisti. Ilaahay waa mid cadaalad u taagan, waa xakiim fal suuban oo wax walba meeshay ku habboon yihiin buu dhigaya. Shahida, wuxuu ka markhaati kacay, Allaahu alle, Annahu amar yashaaniye laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa huwa asaga maahane. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna sidaasay ka markhaati kacda. Wa ulul cilmi dadka aqoon-yahankaana sidaasay ka markhaati kaceen. Qaa'iman xaalow yahay Ilaahay mid u taagan bilqisti cadaalad. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Alcasiizu alla waa midka qaalibka ah oo addoommadiisa ka adag, alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Wa macnaaha laa ilaaha ila allahu rabaa inuu macneeyo, aada ugu fiirsa. Wa macnaaha laa ilaaha ila allahu macnaheedu laa macbuuda kulla caabudo bixaqin xaq lagu caabudaa ma jira wey, ila allaahu alla maahane, waxdahu keligii. Wax xaq lagu caabudoon alla ahayn ma jiro. Haddii Nebi Ciise qolyahan kiristaanka ahi ay caabudeen, xaq kuma caabudin, baatil bay ku caabudeen. Nebi Ciise waa nebi Ilaahay, ilaah ma aha. Marka laa macbuuda kulla caabudaa bixaqin xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahane, ila allaahu alla maahane, waxdahu keligii. Halkaa waxaa ii qoran waxaddu nafyi min alihbaati laa ilaaha naafiyan. Soo saa idiin wada qori maayo. Nusakhda qayb baa waxay qoraan xaddu nafyi min alihbaatida kuma maba qoraanba, maba qoraanba. Nusakhda qaybo ka mid oo badan oo nusakhda kitaabkan ka mid ah waxay qoraan laa ilaaha naafiyan. Marka waxaddu nafyi diidmada xadkeeda, laa ilaaha soo diidmo ma ah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila allahu alla maahane. Laa ilaaha marka waa diidmo. Wixii marka waxaddu nafyi diidmada xadkeeda iyo soodinteeda min al ihbaati yeelitaanka wax la yeelaya laga anfiyey laa ilaaha wey. Laa ilaaha naafiyan xaalo uu yahay qofku mid anfinaya laa ilaaha leh jamiican maa shay dhammaantii yucbadu la caabudo min duunillaahi alla sokodii, ila allaahu min duunillahi alla sokodii. Khalaas, wax kasta oo la caabudo Ilaahay ka sokay waa diidaysaa. Waxaad leedahay mada ma mutaysna ilaahnimo. Waxaddu nafyi diidmada xadkeeda min al ihbaati sugitaanka la diidayo ilaahnimo la sugo, ilaah keyrkiina loo sugo, laa ilaaha weeye. Naafiyan xaalo uu yahay qofku mid diidaya jamiica maa shay dhammaantii yucbadu la caabudo min duunillahi alla sokodi. Ila allaahuna muhbitan xaalo uu yahay mid sugaya alcibaadata cibaadada lilaahi alle waxdahu keliga xaalo uu yahay, laa shariika cid wax la wadaagtaana lahu alla aysan u sugnaan fii cibaadatihi cibaadadiisa, cid cibaada la wadaagta ma leh. Marka laa ilaaha ila allaahu laba rukni bay ku dhisantaho. Mid waa nafyi diidmo, waa kee? Waa laa ilaaha. Midna waa ihbaat oo waa sugid, waa ila allaahu. Macnaheedu waa maxay? Wax allaala wixii cibaadahabaad waxaad ka anfiday Ilaahay wixii ka soo haray. Yaad u sugtay? Allah baad u sugtay. Ila allaahu muhbitan xaalo uu yahay qofku mid sugaya alcibaadata cibaadada lilaahi alle waxdahu keliga xaalo uu yahay, laa shariika cid wax la wadaagtaana lahu alla aysan u sugnaan fii cibaadatihi cibaadadiisa. Kamaa sidii annahu alle laa shariika lah. Halkaa muxuu idiin qorayaa? Kamaa annahu laa lahu shariikun buu qorayaa, saas maa? Kamaa annahu sidaa asaga laa shariika cid wax la wadaagtaaye lahu asaga aysan u sugnaan fii mulkihi boqortooyadiisa iyo lahaanshihiisa. Saasaa saxa. Kamaa annahu sida alle laa shariika cid la wadaagta lahu asaga aysan u sugnaan fii mulkihi lahaanshihiisa iyo boqortooyadiisa. Yaa ina abuurtay? Allah. Ilaahay ma cid baa kulala? Maya. Cibaadadana cidi lama leh. Wa tafsiiruhaa laa ilaaha ila allahu tafsiirkeeda, tafsiiruhaa haada xaggee loo celinaya damiirka? Laa ilaaha ila allah. Wa tafsiiruhaa kalimatu tawxiid tafsiirkeeda, alladii tafsiirkaas oo yuwadixuhaa caddaynaya qowluhu ilaahay hadalkiisa weeye tacaala sarreeye uu yidhi: wadkur dadka u sheeg id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu nabi Ibraahim. Waid qaala Ibraahiimu wey, laakiin marka la macnaynayo wadkur dadka u sheeg id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu nabi Ibraahim liabiihi aabbihi uu ku yidhi iyo wa qowmihi tolki: innanii anugu baraa'un beri baan ka ah mimaa waxa tacbuduuna aad caabudaysaan, waxa aad caabudaysaan oo asnaam ah beri baan ka ah anugu. Ila aladii allihii baana beri ka ahayn fataranii i abuuray. Ila ladii kii maahane fataranii i abuuray, fa innahu alle sayahdiini wuu i hanuunin doonaa. Wa jacala ilaah wuxuu ka yeelay haa kelimadda towxiidka kelimatan kelimad baaqiyatan baaqi ahaanaysoo sii jiraysa Fii caqibihi, Nebi Ibraahim ciribtiisa dambe oo carruurtiisa ah, lacallahum se yarjicuuna u noqdaan oo Ilaahay ugu toobad keenaan. Nebiyullaahi Ibraahim aabbihii iyo tolkii markuu towxiidka ugu yeerayo, qaybo badan oo ka midu ay diideen, buu wuxuu yidhi: "Mar haddaad towxiidka iga diideen, Ilaahina waxay yidhahdeen waa caabudaynaa, asnaamtana waa caabudaynaa, waa isla wadaynaa." Wuxuu yidhi: "Waxyaalahaad caabudaan oo Ilaahina qayb ka caabudaan, asnaamtana aad qayb ka caabudaan, wax allaala waxa asnaamaad caabudaan beri baan ka ah. Laakiin Ilaahiga aad caabudaan oo dhanka kale cibaadadiisa shirkiga aad ku wadaan, anugu isagaan caabudayaa, laakiin asnaam wax ugu dari maayo. Ila aladii fadarani, kii abuuray maahane, waxaan kale beri baan ka ah. Ilaahina isagaa i hanuuninaya." Wa jacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay, haa kelimadda towxiidka, kelimatan, kelimad, baaqiyatan, sii jiraysa, fii caqibihi, Nabiyullaahi Ibraahim carruurtiisa dhexdooda. Caqiba waxaa loola jeeda waa duriyadii iyo awlaaddii uu dhaloo ka farcantay. Nebi Maxamed baa ka mid ah sal alla alay wasalam, Nebi Ismaaciil baa ka mid ah sal alla alay wasalam, aynagana ka mid ah duriyadii Nebi Ibraahim waay. Ma la fahmo qodobkaa? Mar haddii sidaa la yahay, ummadda Nebi Ibraahim ku abtirsata laga waayi mahayo qof laa ilaaha ila Allahu yidhaahda. Qayb gaalaa ha la helo, laakiin ma dhacayso ummaddii Nebi Ibraahim ku abtirsanaysay in laga waayo qof laa ilaaha ila Allahu yidhahda. Qayb unbaa la heli. Ilahay marka wuxuu ka yeelaa kelimad sii jiraysa fii caqibihi, ciribtiisa dambe, oo loola jeeda carruurta, lacallahum se yarjicuuna, Ilaahay ugu soo noqdaan. Wa qowluhu, Ilaahay hadalkiisaa u daliila, tacaalaa sarreeye, uu yidhi: "Qul, waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow." Ahlulkitaabku waa Yuhuud iyo Kiristaan, Yuhuud iyo Nasaara weeye. "Tacaalow, kaalaya, ilaa kelimatin, kelimad u kaalaya, kelmaddaasoo sawaa'in, siman, baynanaa, annaga iyo wa baynakum, idinka dhexdiinna." Kelimad aan u simannahay. Inteennaan hadda u fiiriya, laa ilaaha ila Allaahu Muxamadan rasul, miyaynu kala xignaa? Qof walboo odhan karaa, waana ku dhaqmi karaa. Ilaahay cid nasab iyo abtiris ugu tagtaana ma jirto. Mar hadday sidaa tahay, waa kelmad loo wada siman yahay oo u kaalaya. Ilaa kelimatin, kelimad, sawaa'in, siman, baynanaa, annaga iyo wa baynakum, idinka dhexdiinna. Oo maxay tahay kelmaddaasu? Anlaa nacbuda, wa huwa kelmaddaasi anlaa nacbuda, inaanaan caabudin weeye, ila Allaaha, Alla maahane. Ilaahay mooye cid kale yaynaan caabudin. Walaa nushrika, waa inaynaan la wadaajin, bihi, Alla, shay-an, waxba. Walaa yattakhida, waa inuusan yeelan, bacdunaa, qaarkeen, bacdan, qaarka kale, arbaaban, rabbiyaal, min duunillaahi, Alla sukadii. Waa inaynaan inagu iscaabudin. Dadka qaar baa waxay sameeyaan, qayb kale caabudayaan, addada Ilaahay ka dhiganayaan. Haa, Fircoon oo kale soo dadkuma odhan anaa ilaahiina ay caabuda? Isagay caabudi jireen. Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu leeyahay oo Ilaahay u soo dejiyo Qur'aankii ka mid ah: walaa yattakhida, inuusan yeelan, bacdunaa, qaarkeen, bacdan, qaarka kale, arbaaban, rabbiyaal, yanaan rabbiyaal iska dhigan, min duunillahi, Alla sukadii. Fa in tawallow, towxiidkaa hadday ka jeensadaan, faquuluu, waxaad ku dhahdaan gaaladii ahlu kitaabka ahayd, ishhaduu, markhaati kac oo ka markhaati noqda, biannaa, annagu, muslimuuna, inaan nahay kuwo hoggaansan oo Ilaahay u hoggaansamay. Haddaad idinku diideen towxiidkii, annagu muslimiin baan nahaye, nooga markhaati kaca inaan muslimiin nahay, bas, khalaas. Yuhuuddaa waxay yidhaahdeen: Maxamedow, waxaad rabtaa sidii waxa weeyaan Ciise loo caabuday in adna laguu caabudo. Kiristaankiina waxay yidhaahdeen: Maxamedow, waxaad rabtaa sidii Cusayr iyo loo caabuday in adiga laguu caabudo. Ilaahay hawshaasuu ka jawaabaya, wuxuu leeyahay: maya, Nebi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa: anigu makhluuq cibaadada idinkugu yeeri maaye, waxaan idinkugu yeerayaa cibaadada Ilaahay oo keli ah, kelimadaan u simannahay oo laa ilaaha ila Allahu ah. Yaynaan iscaabudin aynagu, qaarkeen qaarka kale yuusan rabbi ka dhigan. Sidaasuu leeyahay marka. Wa daliilu shahaadati anna Muxammadan rasuulullaahi. Wa daliilu shahaadati anna Muxammadan, Nebi Muxamed daliilka sheegaya in looga markhaati kaco rasuulullaahi, rasuulkii Alle inuu yahay, qowluhu, hadalka Alla weeye, tacaala sarreeye, uu yidhi: laqad jaa'akum, waxaa idiin yimid, rasuulun, rasuul, rasuulkaasoo min anfusikum, naftiinna ka tirsan. Nebi Maxamed nafteennu ka tirsan yasee, innaguna bani Aadam baa nahay, isna waa bani Aadam. Carab baa lala hadlayaa, ummadda dhanna waa soo gelaysaaye. Nebi idinka idinka tirsan oo aad isdhasheen oo bani Aadam ah oo aan cid kale ka tirsanayn baa idiin yimid, rasuulkaasoo casiizun, ay ku adag tahay, calayhi, dushiisa, maa canidtum, dhibkiinna. Maa canidtum, dhibkiinna. Alcanat waa dhibka. Wax allaala wixii ummadda islaamka dhibaya, Nebi Maxamed aad buu uga xumaanayo, waa diidanaa, waa ku adkayd arrinkaas, ma ogolayn. Xariisun, wuxuu ku dadaalayaa, calaykum, dushiinna, bilmu'miniin, mu'miniinta wuu idinku dadaalayaa saad wax u noqon lahaydeen oo akhriya adduunba u liibaani lahaydeen. Ra'uufun, mid naxa dhimrin badan weeyo, turitaan badan, raxiimun, ay naxariis badan.
Culummada qaar baa waxay yidhaahdeen laba magac oo Ilaahay uu leeyahay ruux bani aadam oo Ilaahay isugu daray ma uu jiro oo aan Nabi Maxamed ka ahayn sal alla alay wasalam. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku sheegay in Allaha binnaasi la ra'uufun raxiim. Isagaa isku tilmaamay Ilahay inuu yahay ra'uuf raxiim. Nabi Maxamedna halkaan maxaa lagu magacaabay? Ra'uufun. Soo ma jeedaan? Maxaa ku magacaaban? Raxiimun. Ruux kale oo bani aadam ah oo Ilaahay labadaa magacoo asagu uu leeyahay uu u jamciyey oo aan Nebi Moxamed ka ahayn ma jiray leeyihiin culamada qaar ka midu calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigeennu muxuu kulansaday? Horta waa bani aadam, malaa'igna ma aha, cid kalena ma aha, min anfusikum. Labo, casiizun waxaa ku adag oo dhibaya calayhi dushiisa maa canidtum, idinka wixii idin dhibaya asna way dhibayaan, way ku adagta. Xariisun calaykum, wuu idinku dadaalayaa, bilmu'miniina mu'miniina wuu idinku dadaalayaa saad waxu noqon lahaydeen. Ra'uufun waa mid idiin dhimrinaya oo idiin turaya, raxiimun idiin naxariisanaya. Waa xagga daliilka taasu. Marka waa yahay macnaheed wa macnaa shahaadati anna Muxammadan rasuulullaahi, wa macnaa shahaadati anna Muxamadan, Nebi Muxamed in looga markhaati kaco rasuulullaahi, rasuulkii Alle inuu yahay, macnaheedu waxa weeye daacatuhu, nebiga in lagu yeelo, fiimaa wixii amara uu faray. Rasuulka Ilaahay wuxuu ku faray waa inaad yeesho. Kow, daacatuhu fiimaa amar. Labo, wa tasdiiquhu, rumayntiisa weeye, fiimaa shayga akhbara uu ka warramay. Wax cadaab la yidhahda ma jirtaa? Yaa cadaab wax la yidhahda soo ma jirto? Rasuulkaa inoo sheegay, weli maynaan arag, waa rumaysanna. Malaa'ig baa jirta, weligiin malag ma aragteen? Waa rumaysantihiin. Maxaa dhacay? Ilaahay rasuulkiisa inoo sheegay, waa rumaysanna. Jannaa jirta, miyaad aragteen jannadii weli? Ilaahay rasuulkiisa inoo sheego, waa rumaysanna. Qiyaamaa dhici doontaa leeyi, weligiin qiyaamo ma aragteen dhacday? Miydaan arag. Ilaahay rasuulkiisa inoo sheegay, waa rumaysanna. Wa tasdiiquhu, rumayntiisa weeye, fiimaa shaygii loo rumeeyey akhbara uu ka warramay, wax qaybiyoo dhacay ama taariikh horoo dhacday ha noqoto. Wajtinaabu maa shay in laga fogaado weeye, wajtinaabu maa shay ka fogaanshihii weeye, nahaa uu reebay canhu xaggiisaoo wasajara uu diiday. Nahaa canhu uu reebay. Zajara waxaa loo yaqaanaa qofka markaa shayga u diidid, haddana aad canaan iyo gulgul u raacaysa, waa tira ka leexo, ha taaban, ka fogow. Nebigu marka wuxuu reebay ka fogow sala Allahu aleyh wasalam, wuxuu canaan kuu raaciyo kaa fogeeyana iska ilaali, uu ku canaanto sala Allahu aleyh wasalam. Wajtinaabu maa shay ka dheeraanshihii weeye nahaa uu reebay canhu xaggiisa nebigu sal alla alay wasalam, nahaa nebigu uu reebay canhu shayga xaggii oo wasajara weliba uu diidayoo canaantay. Wa anlaa yucbada, waa inaan la caabudin allaahu alle ilaa bimaa shaygii maahana sharaca uu sharciyeeyey. Haddii lagu weydiiye su'aal ah shahaadatu anna Muxamadan rasuulullaahi macnaheedu maxaa waaye, waxay kulansatay saddex shay. Daacatuhu fii maa amara, nebiga in lagu ateeco wuxuu faray. Wa tasdiiquhu, in loo rumayntiisa, fii maa shaygii akhbara uu ka warramay loo rumeeyo, ama wax horoo taariikh ahaan asaga ka horreeya ha noqoto, Nebi Muusuu ka warramay, Nabi Ciisuu ka warramay, kulli waa ka horreeyen, wuu ka warrama. Ama wax mustaqbal oo imaan doona ha noqoto, sida kuwii hadda aan sheegno, saacadda qiyaame iyo jannada iyo naarta iyo. Qodobka saddexaad waxaa weeye wajtinaabu maa shay ka dheeraanshihii weeye nahaa rasuulku uu reebay canhu shayga xaggi wasajara uu diiday. Wa anlaa yucbada, waa inaan la caabudin allaahu alle ilaa bimaa shaygii maahana sharaca uu sharciyeeyey. Ilaahay wixii uu sharciyeeyey baa rasuulka lagu raacayaa sala Allahu caleyhi wasalam. Wa anlaa yucbada, waa inaan la caabudin allaahu alle ilaa bimaa shaygii maahane sharaca Nebi Maxamed uu sharciyeeyey sal alla aleyhi wasalam. Dariiqa aad Ilaahay ku caabudaysaa waa dariiq uu Nebi Maxamed kuu sharciyey, ilaa bimaa sharaca, wuxuu nebigu sharciyey sal alla aleyhi wasalam. Oo sharaca faacilkeedu waa damiir huwa ah oo nebiga u noqonaya. Wa daliilu salaa, halkaa waxaan kaga baxnaa arkaanul islaamkii qeybtii ugu horreysay, shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Macnaha shahaadatu an laa ilaha illa Allah waa la sheegay, nafyiyo ihbaatba waa la sheegay, anna Muxamadan rasuulullaahi macnaheedana waa la sheegay, daliilkeedana waa la sheegay. Wa daliilu salaati, salaada daliilkeeda iyo wazakaati zakada iyo wa tafsiiru tawxiidi, towxiidka fasiridiisa. Waa saddex qodob: salaada daliilkeeda kow, zakada daliilkeeda labo, tafsiiru tawxiid oo tawxiidka in la fasiraa saddex. Qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa weeye: wamaa umiruu, dadka lama amrin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan maahaane, Allaaha alle, mukhlisiina xaalay yihiin kuwa u baraxtiraya, lahu alle, addiina, diinta oo cibaadadii ah, xunafaa'a xaalay yihiin kuwa iilanaya oo leexanaya. Xaggee ka leexanayaan? Diimaha xunxun. Wa yuqiimuu, inay toosiyaan maahe wax kale lama farin, asalaata, salaada. Wa yu'tuu, inay bixiyaan maahe wax kale lama farin, azakaata, zakada. Wadaalika, arrinkaasaana diinulqayimati, diintii toosnayd ah, toosnaanta diinteedii taas weeyaan.
Aayaddaana waxay sheegtay towxiidkii. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a, waa towxiidkii intaas. Wa yuqiimu salaatana waa salaadii, wa yu'tu zakaatana waa zakadii. Marka waxay ka hadashay towxiidkii iyo salaadii iyo zakadii. Wadaalika arrinkaas, arrinkee? Salaadoo la toosiyo iyo zakadoo la bixiyo iyo ilaahyo la wixido, baa diinulqayimati, toosnaanta diinteedii ah. Wamaa umiruu, dadka lama amrin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan maahane, Allaaha alle, mukhlisiina xaale yihiin kuwa u baraxtiraya, lahu alle, addiina, diinta iyo cibaadada, xunafaa'a xaale ay yihiin kuwa iilanaya diimaha xunun ka leexanaya. Wa yuqiimuu, inay toosiyaan maahane wax kale lama amrin, asalaata salaada, wayu'tuu, ay bixiyaan, azakaata, zakada. Wadaalika arrinkaasaana diinulqayimati, toosnaanta diinteedii ah. Wa daliilu siyaami, soonka daliilkiisu, qowluhu, Ilaahay hadalkiisa weeye, tacaalaa sarreeye uu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyow, kutiba, waxaa la waajib yeelay, calaykum, dushiinna, assiyaamu, soonka, kamaa sidii kutiba loo waajib yeelay, loogu waajib yeelay, cala aladiina, kuwii, min qablikum, idinka idinka horreeyey, lacallakum saa tattaquuna, Ilaahay uga baqdaan. Halkaa waxaad ogaatay soonku waa inugu waajib, ummadihii inagu horreeyana waajib buu ku ahaa. Waxaa laga yaabaa inaan ku kala duwanaanno sida loo soomo, wakhtiga la soomo inaan ku kala duwanaana laga yaabaa, laakiin ayagana waajib buu ku ahaa, innagana waajib buu inugu yahaa soonku. Wa daliilu lxaji, xajka daliilkiisa, qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa weeye: walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, calannaasi, dadka dushoodana ugu sugnaaday, xijulbeyti, beytka in loo qasdoo loo xajiyo, man ruuxii istidaaca awooda, ilayhi, beytka iyo xajka, sabiilan, wadda ahaan. Waman qofkii kafara, gaalooba, fa ina Allaaha alla haniyun, mid ka deeqtoon oo ka kaaftoon weeye, canilcaalamiina, uunko dhan waa ka deeqtoon yahay, uma baahna. Aayaddanna waxayna baraysaa daliilka xajka ku soo arooray. Waxaa ka mid a walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, calannaasi, dadka dushooda wuxuu ku leeyahay waajib uga ah qofkii awooda, xijulbeyti, beytka Ilaahay inuu xajiyo. Beytka la sheegay waa maxay? Waa xaramka Maka weeye, Kacbadii. Waa qofkee? Man qofkii istidaaca awooda, ilayhi, beytkaa xaggiisa, sabiilan, wadda ahaan, waddaduu ku gaari lahaa, dhaqaalihii uu ku gaari lahaa, amni inay tahay, inuu awooddeeda leeyahay, dhaqaalaheeda haysto. Waman kafara, qofkii diida xajka oo ku gaalooba, fa ina Allaaha alle haniyun, alla ka deeqtoonan uma baahnayn weeye oo ka maarma, canilcaalamiina, uunkoo dhan buu ka deeqtoon yahay. Caalamna waa soo marra, waa maxay? Maasi wallaahi, wixii alla ka soo haray. Almartabatu athaaniyatu, martabada labaad. Martabadii koobaad maxay ahayd? Alislaamu. Martabadii labaadna alixsaanu, aliimaanu. Martabadii saddexaadna alixsaanu, soo ma aha? Almartabatu athaaniyatu, martabada labaad, aliimaanu, iimaan weeye, rumayn. Aliimaanu waa rumayn. Wa huwa iimaanku bidcun, waa dhowr. Bidcun maxaan ku macneeyey? Dhowr, dhowr shay, dhowr iyo wa sabcuuna, 70, shucbatan ee qaybood. Iimaanku wuxuu u qaybsamaa 70 iyo dhowr qaybood. Wa huwa iimaanku bidcun, waa dhowr iyo wa sabcuuna, 70, shucbatan ee qaybood. Fa aclaahaa, waxaa ugu sarreeya, qowlu laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin in lagu hadlo, ila Allahu, alla maahane. Laa ilaaha illa Allahu in lagu hadlaa ugu sarraysa iimaanka. Wa adnaahaa, midda ugu hoosaysa, imaadatu al adaa, dhibka oo laga zuuliyo, laga leexiyo weeye, cani ariiqi, waddada. Al adaa waa dhibka, ma la fahmo? Waa dhibka. Imaata waa maxay? Waa isaala, zuulin laga leexiyo, leexin laga leexinayo. Imaadatu al adaa, dhibka oo laga leexiyo, cani ariiqi, waddada. Wal xayaa'u, xishoodkuna, shucbatun, waa qayb oo min al iimaani, iimaanka ka tirsan. Halkaa waxaad ogaatay iimaanku waa qaybsamaa, wuxuu u qaybsamaa saddex. Saddexdaa u qaybsamaa waxa weeye wax qalbiga ah iyo wax carabka lagaga hadlo iyo wax xubnaha iyo jawaarixda laga sameeyo. Saddexdiiba xadii meesha waa lagaga hadla. Waa maxay? Qowlu laa ilaaha ila Allah waa wixii carabka lagaga hadlayey. Imaadatu l adaa cani ariiqna waa wixii xubnaha laga samaynayo, dhagaxa iyo qubka mooska iyo qarshooyinka iyo dhalooyinka meesha yaallo aad ka zuulaysa muslimiinta dhibaya. Soo laba ma aha? Kan saddexaad waxaa weeye alxayaa, waa xishood, waa camal qalbi ah. Qofku inuu xishoodo, waxa xun uu ka sariigto, is ilaaliyo, wax kastoo xun uu iska ilaaliyo, qof xishoonayo u noqdo. Saddexdaa qaybood bay culummadu u qayban. Lidaalika waxay yidhaahdaan ictiqaadun bilqalbi, qalbiga wax laga aamino weeye, wa qowlun billisaani, carabka wax lagaga hadlo weeye, wa camalun bil arkaan, xubnaha wax lagaga shaqeeyo weeyaanoo xubnaha laga sameeyo.
Wa arkaanuhu, iimaanka tiirarkiisuna, sittatun, lix weeye. Kamaa filxadiidi, sida xadiidkii ku sugnaa ahaa: an tu'mina, waa inaad rumaysid, billaahi alle, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa waa inaad rumaysid, wa kutubihi, ilaahay kutubtiisa waa inaad rumaysid, wa rusulihi, ilaahay rusushiisa waa inaad rumaysid, walyowmi, maalinkii waa inaad rumaysid, al aakhiri, ee dambe, wa tu'mina, waa inaad rumaysid, bilqadari, qadarka ilaahay, khayrihi, kiisa wanaagsan, iyo wa sharihi, kiisa dhibkaaba. Ilaahay waxa ka yimaado dhan waa khayr, laakiin innaga marka laynoo dhigo baa waxaa laga yaabaa inaan shar u aragno. Marka lixdaas arkaanul islaamkan halkaasaa lagu sheegay: an tu'mina billaahi kow, wa malaa'ikatihi labo, wa kutubihi saddex, wa rusulihi afar, walyowmi alaakhiri shan, wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, waa waxa weeye lix. Waddaliilu, waxaa u daliilah, calaa haadihi alarkaani, tiirarkan, assitati, ee lixda ah. Lixdee? Lixdan hadda xadiidku sheegay. Qowluhu tacaala, ilaahay hadalkiisa: laysa, ma aha, albira, wanaaggu, an tuwalluu, inaad jeedisaan, wujuuhakum, wejiyaashiina, qibala almashriqi, qorax ka soo bax, iyo walmaqribi, qoraxu dhac dhankeeda. Xagga qoraxdu ka soo baxda in loola jeensado ama xagga qoraxdu ee u dhacdo loo jeensado, waxba biri iyo wanaag ma aha. Walaakina albira, wanaaggu, man ruux weeye, biru man ruux wanaaggiis weeye, aamana, rumeeyey, billaahi alle, iyo walyowmil aakhiri, maalinka dambe, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta, iyo walkitaabi, kutubta, iyo walnebiyiina, nebiyaasha. Arkaanul iimaankii lixda ahaa aayaddaanu intay sheegtay ila fiiriya. Arkaanuul iimaankii lixda ahaa waxay sheegtay: walaakina albira man aamana billaahi kow, walyowmi alaakhiri labo, waalmalaa'ikati saddex, walkitaabi oo kutubtii loola jeedo afar, wannebiyiina oo nebiyaashii ah shan. Maxaa inaga dhiman? Yah, labade lix bay ahaayeen, shan baan haynaa. Halkee dhiman? Tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi, soo maaha? Waatan aayaddan fiiri. Wa daliilu lqadari, qadarka waxaa u daliil ah, qowluhu tacaala. Alqadar, daliilu lqadari, qadarka ilaahay daliilkiisuna waxaa weeye qowluhu, alla hadalkiisa, tacaala sarreeya, uu yidhi: innaa annagu kulla shay-in, wax walba, khalaqnaahu, waan abuurnay, biqadarin, qadar ayaan ku abuurnay iyo jaangoyn aan jaangoynay. Ilahay baa ku abuuray, sidaa uu kuu sameeyey. Qof walbow waad qadaran tahay, anugu wax kuguma dari karo abuurkaaga, waxna kaama dhimi karo, waxba kaama bedeli karo. Ayib, marka innaa khalaqnaahu biqadarin muxuu daliishanayaa? Khayrkii iyo sharkiiba halkaasay soo wada gelayaan. Almartabatu athaalithatu, martabada saddexaad, alixsaanu. Soo islaamku saddex martaba ma lahayn? Alislaamu, islaamkii. Islaamku maaqa tiir buu lahaa? Martabadii labaad waxay ahayd aliimaanu. Maaqa tiir buu lahaa? Lix tiir buu lahaa. Maaqu u qeybsamayey? Bidcun wa sabcuuna shucbatan, 70 iyo dhowr. Maxaa ugu sarreeyey? Laa ilaaha illa allah. Maxaa ugu hooseeyey? Imaadatu ladaa cani ariiq. Soo ma xasuusataan? Martabadii saddexaad oo ugu dambeysay, almartabatu athaalithatu, martabada saddexaad, alixsaanu, waa wanaajin. Ixsaanku laba u qaybsamaa: ixsaan inaad dadka wanaag u samaysid, makhluuqa iyo bani aadamka, iyo ixsaan oo cibaadada ah. Soo midan soo ixsaanka cibaadada ahaa, kii cibaadada ah buu ka hadlaya. Ixsaanka cibaadada muxuu ahaa? Muraaqabatullaahi tacaala fi lcibaada, soo maaha? Isagii buu ka hadlaaya. Almartabatu athaalithatu, martabada saddexaad, alixsaanu weeye. Ruknun, waa hal tiiroo, waaxidun, ee keliya asaga. Halka islaamku uu shan tiir ka lahaa, iimaankuna lix tiir ka lahaa, kan ixsaankaahi wuxuu leeyahay ruknun waaxidun. Islaamku shan tiir buu lahaa, iimaankuna lix tiir buu lahaa, ixsaankuna ruknun waaxidun. Kamaa fi lxadiidi, sida xadiidkii ku sugnayd: an tacbuda, waa inaad caabudid, allaha alle, kaannaka, sidii, taraahooda u jeedoo kale. Fa in lam takun, haddaadan ahayn, taraahu, alla mid arkaya, fa innahu asagaa yaraaka, ku arkoo kuu jeeda. Waddaliilu, waxaana u daliila, qowluhu, alle hadalkii, tacaalaa sarreeye, uu yidhi: ina allaaha alle maca aladiina, kuwii la jirankooda weeye, ittaqow, alla ka baqay, iyo waladiina, kuwii, hum ayagu waa muxsinuuna, cibaadada hagaajinaya oo samafalayaasha ah. Addoonkana wanaag bay u samaynayeen, cibaadadana waa hagaajinayeen. Ilaahay baa macooda ah. See maciise kula yaha? Bicilmihi wa xifdihi, ilaahay baa xifdinaya oo ilaalinaya wey. Wa qowluhu tacaalaa ayaa u daliila hadalkii alle sarreeye uu yidhi: watawakal, tala saaro, cala alcasiizi, allaha qaalibka ah oo xoogga badan, alraxiim, ee naxariista badan, alladii, allahaasoo, yaraaka, ku arkaya, xiina markii, taquuma, aad istaagaysid, iyo wa taqallubaka, gadgadoonkaaga, fi saajidiina, dadka sujuudaya dhexdooda aad la gadgadoomaysid. Sujuudayeen, waad raacaysaa, way ka soo kacayaan, waad raacaysaa. Innahu alle huwa asagaa assamiicu, allaha maqalka badana, alcaliimu, wax walbeeto samiic weeyaanoo wax kastoo lagu hadlo wuu maqlaa.
Caliim weeyaan oo wax kasta oo ficil ahaan loo sameeyay Ilaahay wuu ogyaha. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisaa u daliila: wamaa takuunu, ma ahaatin Nebi Maxamedow, fii sha'nin, arrin dhexdii mid ku sugan, wamaa tatluu, ma akhridid, minhu xaggiisa, min qur'aanin, xaaladda aad ku sugan tahay xaggeeda, min qur'aanin, wax qur'aan ah, walaa tacmaluuna, ma samaysaan, min camalin, wax camal iyo cibaado ah, ilaa kunnaa, waxaan ahaanay, calaykum, dushiinna, shuhuudan, kuwa markhaati ka ah, id waqti tufiiduuna, aad dhex tiimbanayseen, fiihi, camalkaas. Markaad camalka samaynaysid Ilaahay waa kuu jeedaa. Ma dar Ilaah bay kaa taha? Ma dan kalaad ka leedaha? Markaad qur-aanka akhrinaysid, markaad tukanaysid, markaad darsiga dhegaysanaysid, markaad darsiga akhrinaysid, Ilaahay wuxuu leeyahay shuhuudan id tufiiduuna fiih. Markaad camalkaa ku dhex jirtaan oo dhex galaysaan, Ilahay markhaati buu kaa yahay, waa kuu jeedaa, waa ku daalacanaya. Wamaa takuunu, ma ahaatid Nebi Maxamedow, fii sha'nin, arrin dhexdii mid ku sugan, wamaa tatluu, ma akhridid, minhu, arrinka xaggii xaluu ka hadlay, min qur'aanin, wax qur'aan ah, walaa tacmaluuna, ma samaysaan, min camalin, wax camala, ilaa kunnaa, waxaan ahaanay, shuhuudan, kuwa markhaatiya, calaykum, dushiinna oo idiin jeeda, id waqti tufiiduuna, aad dhex tiimbanayseen oo dhex gelayseen, fiihi, arrinkaa dhexdii. Waddaliilu, waxaa u daliila, min asunnati, sunnada xaggeeda, xadiidu Jibraa'iila, Jibraa'iil xadiidkiisii, almashhuuru, ee caanka ahaa, can Cumar ibni Alkhadaabna laga wariyey, radia allaahu canhu. Qaala Cumar wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu, annagu, juluusun, aan farfadhino, cinda nebiyi, nebiga agtii, sala allahu caleyhi wasalam, id waqtigaasaa talaca, waxaa nugu yimid oo nagu soo baxay, calaynaa, korkeenna, rajulun, nin, shadiidu bayaadi thiyaabi. Sida loogu dhawaaqaya halkaa u fiirso. Shadiidun ma aha, laba tanwiina, laba shaqal ma leh. Shadiidu bayaadi thiyaabi, shadiidu bayaadi thiyaabi. Shadiid waa wax daran, aad u adag. Bayaadna waa caddaan, athiyaabna waa dharka. Ma la faham? Macnaheedu wuxuu noqonayaa shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa, halkaa ka bilow macnaha, dharkiisa caddaantiisu ay daran tahay, dhar aad u cadcad buu qabaa. Shadiidu sawaadi shacri, ashacr waa tinta, sawaadkuna waa madowga, shadiidkuna waa kaan soo maray. Shadiidu sawaadi shacri, tintiisa madowgeeduna uu aad u daran yaho, tima madmadow. Laa yuraa, ninkaa laga arki maayo, calayhi, dushiisa, atharu safari, wax raad safar ah. Qofku markuu safar ka yimaado, maalan baabuurta meelahan uga dego, qof rafaadsan oo indhuhu guduuteen oo afku qallalay oo waxa weyan laga yaaba kabihii inay bus iyo boor kaga dhex jiru noqonayo markuu leena socdaal dheer buu soo gala, maba moodidba ninkaan nin safar soo galayba. Laa yuraa, laga arki maayo, calayhi, dushiisa, atharu safari, wax raad safar ah, safar raadkiisa. Walaa yacrifu, ma garanayn, hu ninkaas, minaa, annaga xaggeenna xaluu ka haday, axadun, qofna. Dadkayagii magaalada joogayna nin aan garanayna ma ah, leanna ninku hadduu musaafir yahayna raadkii safarka ka muuqan lahaa, kama muuqata ninkan. Hadduu nin meesha degan yahayna odayaashii magaalada deganaaba garan lahaa, ayana garan maayaan. Waana nin quruxdii ka badatay. Xataa jalasa, ilaa uu la fadhiistay, ila nabiy, nebiga sala allah alay wasalam. Si uu soo socduu nebiga ag fadhiistay. Fa asnada, ninkii wuxuu ku tiiriyey, rukbatayhi, labadiisii jilib, labadiisii low, ilaa rukbatayhi, labadii low oo nebiga sala allahu caleyhi wasalam, labadiisii jilbood buu nebiga kuwiisii ku tiiriyey. Wa wadaca, wuxuu dhigay, kafayhi, labadiisa calaacalood, calaa fakhidayhi, labadiisa bowdo. Labadii gacmood buu inta qaado bowdyihii nebiga saara, ama maahana asagaa labadiisii gacmood bowdyaha saartay, bowdyihiisii oo gacmihiisi iyo bowdyihiisiibuu isa saara. Wa wadaca, wuu dhigay, kafayhi, calaa labadiisa gacmood, calaacalood, calaa fakhidayhi, labadiisa bowdo. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxammadu, Muxamedow, akhbirnii, iga warran, canil islaami, islaamka. Fa qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: an tashhada, waa inaad qirtid, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila allahu, alla maahane, wa anna Muxameda, nebi Muxamedna, rasuulullahi, rasuulkii alla inuu yahay waa inaad qirtid. Wa tuqiima, waa inaad toosisid, asalaata, salaada. Wa tu'tiya, waa inaad bixisid, azakaata, zakada. Wa tasuuma, waa inaad soontid, ramadaana, bisha Ramadaan. Wa taxuja, waa inaad xajidid, albeyta, kacbada, in istadacta, haddaad awoodid, ilayhi, beytka xaggiisa, sabiilan, wadda ahaan. Somaynan sobar intaanoo kale. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: sadaqta, run baa sheegta. Ninku waa kee? Kii timaha madoobaa soo maaha? Ninkii timaha madoobaayo dharka caddaa wuxuu yidhi: runtaa weeyaan bu. Saxaabigii Cumaraa wuxuu yidhi: facajibnaa, waan la yaabnay, lahu, ninkii, yas'aluhu, nebiga sidii ninaan waxba ogeyn buu weydiinayaa: Maxamedow, waxaan iga warran. Wa yusadiquhu, wuu u rumaynayaa sidii nin wax garanaya. Waa wax la yaab leh. Qof hadduu halkaa hadda kaaga yimaado oo ku yidhaha: sheekhow, su-aashaan iga warran, waxaad moodaysaa qofkan qof jaahil ah oo aan su-aasha garanayn inuu yahay. Soo saas maaha?
Su-aashii markaad u sheegtay hadduu kira wallahi waa runta, waa runtaana maxay u qaadanaysaa? Nin horay war usii ogaayo waxaan og oo runtaa ku leh. Wixii bay marka saxaabadu la yaabeen, sidii ninaan waxba ogeynna waxba u weydiinayaa, sidiina wax ogna waa runtaabuu ku hayaa. Qaala haddana wuxuu yidhi: fa akhbirnii, iga warran, canil iimaani, iimaanka. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: an tu'mina, waa inaad rumaysid, billaahi alle, iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi kutubtiisa, iyo wa rusulihi rusushiisa, iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe. Wa tu'mina, waa inaad rumaysid, bilqadari qadarka alle, khayrihi kiisa wanaagsan, iyo wa sharihi kiisa kalaba sharka ah. Qaala haddana wuxuu yidhi: sadaqta, run baa sheegtay. Qaala wuxuu yidhi haddana ninkii: fa akhbirnii Maxamedow, waxaad iga warrantaa, canil ixsaani ixsaanka. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: an tacbuda, waa inaad caabudid, Allaha alle, kaannaka sidii taraahu alle adoo u jeedoo kale. Fa in lam takun, haddaadan ahayn, taraahu alla mid arkaya, fa innahu asagaa yaraaka ku arka. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii, iga warran, cani saacati saacadda qiyaame. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: mal mas'uulu, kan la weydiinayo, canhaa saacadda qiyaame xaggeeda wax laga weydiinayo, biaclama mid ka yaqaanoo ka og maaha, min asaa'ili kan wax weydiinaya. Macnaheedu waa maxay? Aniga aad wax i weydiisay iyo adiga i weydiinayaba saacadda qiyaame goortay dhacaysa iskuma dhaanno. Anna ma aqaani, adna ma taqaanid. Mal mas'uulu maxaan ku macneeyey? Kan la weydiinayo canhaa saacadda qiyaame goortay dhacayso xaggeeda biaclama mid ku war aamoo ka yaqaana ma aha, min asaa'ili kan wax weydiinaya oo adiga ah, waa kii wax weydiinayay. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii, iga warran, can imaaraatihaa ma ah. Halkaa waxa ku qoran fiiriya, can amaaraatihaa, amaaraatihaa calaamadaheeda iga warran. Amaarad haddii la yidhaha waa calaamad, laakiin imaaraad haddaad tidhaahdid waa waddanka imaaraadka noqonahaya, ma la fahma? Ama imaara waa madaxtinimo. Marka fa akhbirnii, iga warran, can amaaraatihaa saacadda qiyaame calaamadaha lagu garto iga warran. Qaala wuxuu yidhi nebigu: an talida, waa inay dhasho. Maxaa ka dambeeya? Alammatu ma aha, alamatu weye, miimku ma shadna. Alamatu addoontu, amatu addoontu, rabbatahaa sayidadeeda waa inay dhasho. Addoontii baa waxay dhalaysaa ilmo sayid u ah ayada. Sayidka waa sheegi doonaaye. Wa an taraa, waa inaad aragtid, alxufaata kuwii cagaha caddaa, alcuraata ee qaaqaawanaa, alcaalata ee cayrta ahay oon waxba haysan, ricaa'a shaa'i oo ari raaca ahaa, yatadaawaluuna ayagoo ku dheerartamaya oo ku faantamaya, fil bunyaani dhismaha. Maxaa laga wadaa? Saacadda qiyaame astaamaha lagu garta waxaa ka mid ah qofta dumarka markay gaala iyo muslimiin inta diriiraan dumar laga soo qabsado oo dumarkii la addoonsado oo la qaybsado. Ninkii addoon guursada, waxa weye addooni ilma u dhasho, dee ilmaha nin xoraa dhalay, hooyadiina waa addoon. Marka ilmihii nin xoru uu dhalay, dee aabbihiis baa sayidkii addoontaana. Sayidka waxa la yidhaha waa qofka addoonta leh. Qoftan dumarka ah addoonta ah ninka iska leh baa waxa la yidhaha sayid. Ama ninku hadduu addoon yahay, qofka iska leh baa sayidkiisa la yidhaahdaa. Ninkii marka addoontiisii hadduu reer ka dhigto oo la kulmo, ilmana ay u dhasho, ilmihii nin xoraa dhalo aabba u ah, hooyadiina waa addoon. Ilmaha marka hooyada wuxuu u noqonayaa sayid, sayid buu u noqonayaa. Waa maxay? Isaga mas-uul ka noqonaya wey, isaga mas-uul ka noqona. Waxaa labaad in laga wado suurtagal ah aakhiru zamaanka marka la gaaro caasigu inuu bato, waalidka caasi lagu noqdo. Adduunka waxaa la yaqaana waalidku inuu asagu ilmaha u taliyo, laakiin aakhiru zamaanka marka la gaaro saacadda qiyaame calaamadaheeda waxaa ka mid ah ilmihii la dhalaaba waalidkii ku amar taaglaynaya: hooyo soco, aabba xagga mar, soo adeeg, fariiso, sii soco. Asagiibaa waalidka u talinayaba. Markii aad aragtid ilmihii la dhalay oo waalidkood caasi ku noqday, madarse halkan ku oli jirtay oo waa kitaab ka akhrin jiray sacaado sheekh waa garanay, Shekh Cabdiraxmaan baa galab anoo darsiga ku jira waxaa soo galay wiil dhallinyaraha ordah ayaa noo soo galay. Marka waa la qabqabtay oo darsigii baan iska sii watay. Hadhow markaan soo baxaan, maxaa dhacay? Saali wiilkii dhallinyarada ahayoo soo galay hooyadii buu jidka ku dilay baa lihi. Kow suu u garaacayay u garaacayay. Bulsho sawaaxili oo meesha marayso dadkaan madowga u taqaanaan baa inta qabtay, war maxaa dhacay? Markaas hooyada meesha waa edbinaya kolaha. Ayagii baa marka waxay ku bilaabeen asagii dhagax iyo ul iyo feer iyo haraati bay ku bilaabeen asagii. Waa istaahila nin hooyadii dilaya ka war oo weliba magaalada bartankeeda ku dilaa. Marka waa dabaalnimo. Waalidka ku dhalay waa inaad u dabacsan tahay, u hadal qabowdahay, baari u tahay, wuxuu ku yidhaahdo oo wanaag iyo khayra aad yeeshid, saasaa la rabaa. Weligin waalidkiina hadal ha kusoo celinina, iska ilaaliya, wax xun ha ku adeecinin, laakiin wixii wanaag ah iyo khayr weligin waalidkiina ha kusoo celinin.
Midda labaad oo ka mid ah calaamadaha qiyaama waxaa ka mid ah dadkii reemiyiga ahaa oo dhar la'aantu inta ku dhacday iska qaaqaawanaan jiray, oo meelaha iyagoo lagu qaaqaawan mari jiray, oo cagacad, oo xoolaha raaci jiray, oo inta ariga la raaciyo la siin jiray, lacagta lagu siin jiray, oo inta magaalo soo galay oo ilbaxay, guryo dheer dheer dhisanahay. Kanu maaquu taagay 8 dabaq, 9 dabaq, 11, 13. Hadda magaalada dadkii haddaad hadda wareysatay magaalada Nairobi, qaybo badan oo ka mid a wuxuu ku leeyahay baadiye, reer baadiye ahaayeen. Ha, dad wada reer baadiye aho, reer miyi aho, xoolo dhaqata aho, kaba dacasa qabo, mararka qaarkood kabuhu ka dhammaadaan oo suumanku inta ka gogo-aan bay ahaan jireen. 12 dabaq baa hadda magaalada laga taagaa. Marka 9 dabaq, 8 dabaq waa laga taagahaya. Yatadaawaluuna, duulku waa dheerarka, ayagoo ku dheerartamaya fil bunyaani. Bunyaankuna waa dhismaha, dhismaha weeye. Su'aalaha noocaasa markii looga jawaabay, qaala Cumar wuxuu yidhi: famadaa, ninkii wuu tegey, waa dhaqaajiiba ninkii, waa naga tegey marya caddaaha. Fa labithnaa, waa nagaanay, maliyan, xoogaa, xoogaa baan meeshii sii joognay. Wax intee la eg bay sii joogeen? Riwaayo kala caddayso, 3 maalmood bay meelihii iska sii joogeen, leanna magaaladii bay joogaan. Maliyan xoogaaga laguu sheegay waa 3 maalmood ka bacdi. Fa qaala, nebigu wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, nabigaa Cumar la hadlay, atadrii, ma garanaysay, mani saa'ilu, qofkii su'aasha i weydiinayey midu cidduu ahaa? Man assaa'ilu wey halkaa. Man isaa'ilu, qofkii wax i weydiinayay ma garanaysa? Qultu, waxaan idhi: Allaahu, alle iyo warasuuluhu, rasuulkiisa, aclamu, og. Ma garanayo, Ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: haadaakani, ninkaan idiin yimid, Jibriilu, Jibriil wey. Ninkii maryaha cadcaddaa oo timaha madoobaa oo su'aalaha badnaa oo nebiga ag fadhiyey, Jibriil buu noqda. Waxaa isweydiin mudan, muxuu doonaya waaye? Wuxuu yidhi: ataakum, wuxuu idinkugu yimid, ataakum, wuu idin yimid, yucallimukum, xaaluu idin barayo, amra diinikum, diinteenna arrinkeeda. Diintiinna wax idinka barayay. Diinta uu baray maxaa ka mid ah? Sheega. Arkaanulislaamka, arkaanuliimaan, arkaanuulixsaan, soo maa? Diinta uu baray waxaa ka mid ah saacadda qiyaame inaan cidina ogey goortay dhici doonto. Waxyaalaha saxaabadu barteen waxaa ka mid ah saacadda qiyaame calaamadaha iyo astaanka lagu ogaan karo inay dhici doonto: an talida lamatu rabatahaa, wa an tara alxufaata alcuraata alcaalata ricaa'a ashaa'i. Ricaa'a ashyaa'i ma aha, ricaa'a ashaa'i waay. Kuwaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah diinta uu baray ardaygu markuu casharka baranayo oo uu darsi dhegaysanayo dhar wanaagsan inuu soo qaato. Xaggee laga qaadana? Asagu markuu imaanayay malku Jibriil see ku yimi? Ma dhar jeexjeexan buu watay iyo kaba kala googo'an? Yaah, tima madow, dhar cadcad, waxa weeyaan asagoon wax xumaanu ka muuqan ayuu yimi. Marka saxaabadu wuxuu barayaa, marka darsiga aad dhegaysanaysid dhar wanaagsan soo gasho, ma la fahma? Soo cadayso, dharkaaga u wanaagsan soo gasho. Diinta Ilahay baad baranaysa, wakaa xadiidkii Nabi Maxamed qaadanaysa sal ly slam. Laakiin haddaad timaada adoo cuddiyuhu kugu baxeen, surweelkana jinyeerkiisa kaa jeexjeexan yahay, waxay kabihina kaa kala googo'an yihiin, haddee waxa weye darsigii meel baad kaga dhacday xurmadiisii. Waana diinta Ilahay xurmadeeda ilaalisa. Soo cadayso, dharkaaga wanaagsan soo qaado. Waxa dadka qaar ba waxay sameeyeen baraafuun iyo catar iyo waxaad heli karta is soo mari. Dabcan waa ragga, laakiin gabdhihi hadday baraafuun isa soo mariyaan oo bannaanka ula soo baxaan lama ogola. Guryahooda ha ku marsadeen oo ha ku joogeen. Sidaasaa la marka tarbiyo wanaagsan oo dhaqan wanaagsan ah. Waxaa ka mid ah aadaabta uu baray malku Jibriil markuu yimi nabiga xaggee ka fadhiista uu su'aasha weydiinay? Ma gadaal buu ka istaagay? Maxamed uu su'aasha ka warran uu yidhi gadaal intuu istaagay ma taagnaa, hortiisu soo fadhiistay. Yaa Maxamed, akhbirnii can alislaam. Ardayga aadaabtiisa waxaa ka mid ah markuu sheikhiisa wax weydiinayo inuu horey kaga yimaado, si wanaagsanna u weydiiyo, si wanaagsan inuu u weydiiyo ayaa ka mid ah. Laakiin hadduu waryaa sheekh, su'aal baan ku weydiinayaa, istaag. War haddee nin waxa weeyaan waxandada yaabaad u eg tahay oo dhib geysanahayaba. Marka tartiib, akhlaaqda iyo aadaabtaas waxaa saxaabada la baray ka mid tahay. Asalkii saddexaad halkaasuu inuu labaad halkaasuu inoogu ogyahay. Maxaa inoo dhiman? Al aslu thalith waa asalkii saddexaad. Halkaa darsaa inoo dhiman insha Allahu tacaala. Wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalih.